Muddo 5 sano ah ayay buradan oo dhuunta kaga taalay gabadhan oo hooyo ah ku haysay xanuun aad u daran, waxayna ku dhibanayd cunista iyo cabista sababo la xiriira buradan oo ay ka hoyan la'ayd.
Cunto ma cuni jirin, biyo ma cabi karin. Maanta isbitaal Tamaam, Ilaahay kheyr ha siiyo.
Balse maanta way caafimaad qabtaa, wayna faraxsan tahay kadib markii ay qalliin guulaystay ay ku sameeyeen dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka Tamaam oo qaliimo bilaash ah u sameeya bulshada Soomaaliyeed. Waa Muna Cabdulaahi Axmed oo muddo kooban qalliin dhuunta ah ay ku sameeyeen dhakhaatiirta isbitaalka Tamaam, ugu dambeyntiina ay ku guuleysteen. Xanuunkii iyo dhibtii aadka u badnaa ee ay qabtay gabadhan hadda waa ay ka caafimaaday. Maalmo kadibse waxa ay dib ugu noqonaysaa carruurteedii. Qaliimo badan oo guulaystay ayay sameeyeen dhakhaatiirta isbitaalkan. Qaliimada ay sameeyaan waxaa ka mid ah qaliimada xamiitada, qaliimada qanjirka, qaliimada eernada, qaliimada baabasiirka, qaliimada burooyinka minka, qaliimada baruurta, qaliimada burooyinka naasaha iyo qaliimo kale oo aad u fara badan. Muna Cabdulaahi Axmed oo isbeddel ku yimid caafimaadkeeda ayaa ka hadashay dareenkeeda kadib markii ay soo booqatay isbitaalkan, waxayna u mahadcelisay dhakhaatiirta isbitaalka Tamaam.
Magacayga waa Muno Cabdulaahi Axmed. Xanuunkeyga buro ay ahayd, muddo 5 sano ay igu taalay. Deegaankeyga Tabeela iga dabageey hadaasi aad u taqaaniin. Maanta xanuunka qabay, maasha Allah, aad ugu fiicanaa. Cunto ma cuni jirin, biyo ma cabi karin. Maanta isbitaal Tamaam, Ilaahay kheyr ha siiyo. Aad ay ii soo dhaweeyeen, buraday waa iga jareen. Saasoo tahay hadda maasha Allah cunto wax walba aan cuni karin ma jirto. Waa caafimaad qabaa. Anoo maanta nila hadla, anoo burada la iga qala waaye oo meeshaan soo fadhiistay. Bulshada waxay i daawanayo. Soomaalidana waa ii soo duceeyeen, qofka ii soo duceeyeen waa mahadsan yihiin, qofka maanta i qalana waa mahadsan yahay. Doctor Cadaanina waa mahadsan yahay. Farqi weyn aa u dhexeeyo. Marka hore aad u bursanaa, haddana caafimaadkayga tamaam, waxa iga maqan ma jirto. Wallaahi muddo 6 beri camal ku jiro, maalintii imaana loo habeen seexan iyo 3 habeen oo burada la iga qalay. Dhaqaatiirta intaas ila tacaalaysa waxaa leeyahay guul, kheyr Allah siiyo adduunya aakhiro. Maanta abaalkood waxaan ku gudi kara mahaayo. Maanta aniga waa wax haysanin, dadka isoo dhaweeyo, burada iga qalayo, maanta mar kasta maxaa u baahan tahay, maxaa ku siinaynaa dhahayeen waaye. Maanta waa ujeedin caafimaad haddaa ani maanta helay oo hadlayo, isbitaal Tamaam dhaqaatiirta joogo dartooda waa, Ilaahay dartiis waaye. Wallaahi waxaa leeyahay maanta ma jiri doono la isbitaal Tamaam dhaqaatiirta joogo dhaqaatiir kale ka fiican. Maanta waxaa meeshaan adeeg ugu daraa bulshada Soomaaliyeed sidoo anoo kale u dhibaataysan inay arkaan fiidiyogan oo maanta dhaqaatiir soo booqdaan isbitaal Tamaam.
Doctor Cadaani oo ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka Tamaam ka howlgasha ayaa sharaxay xaaladda ay ku sugneyd Muna ka hor inta aanan qalliinka lagu sameyn iyo markii lagu sameeyey kadibba.
Waa Dr. Cadaani. Waxaa isbitaalka Tamaam inoogu yimid gabadhan walaasheen ah, ayadoo la dhibaneyd in muddo ah buro kaga taalay dhuunta. Buradaasoo oo u diidaneyd liqista cunnada, neef mareenkana aad cadaadis uga saaraysay oo gabadhu neefta ay la dhibaneyd. Alxamdulilah, Tamaam inagu soo gaartay, iskaano iyo baaritaano markaa u sameynay, kabacdina qaliina u sameynay. Maanta oo ay la 3 maalin u tahayna isbitaalkan ka fasaxeynaa, qaliinkeedii lagu guuleystay oo hadda wax dhib ah aysan qabin. Alxamdulilah, qaliinkeena wuxuu noogu dhamaaday guul. Buradan waxay ku taalay muddo 5 sano ah. Muddo 5 sano ay buradan ku taalay. Waxay noo timid ayadoo oo cunistina ay dhibayso, neeftina ay dhibayso, oo liqistii iyo neeftii iyo intaba ay ku adag tahay. Markaas waxaan sameynay inaan u dirno baaritaano, aan aragno in buradan ay weyn tahay, ee cadaadisna ay saarayso tubada neef mareenka. Qaliinkeeda hadda wax oo saa u badan kuma qaadanin, muddo kooban oo qaliinka aan ku jirnay waxaa waaye Ilaahay wuu inoo fududeeyey, alxamdulilah. Maanta aaday uga fiican tahay sidii hore, oo cadaadiskii badnaa hadda dhuunta saarnaana ma saarno, oo cunadeediina si fiican ay u cuni kartaa. Neef mareenkiina hadda waxaa waaye cadaadiskii wuu ka degay, ayadana aaday u ladan tahay, alxamdulilah. Marba hadduu qaliinkii dhammaaday oo lagu guuleystay, gabadha wax hadda isbitaalka u joogta oo badan ma jiraan. Xaafadeeda loo fasaxay maadaama ay cunisteedina ay maxaa la dhahaa marka kabacdi ay caadi u cuni karto. Hadda cadaadis badan oo tubooyinka neef mareenka iyo wax saaran aysan jirin, xaafadeeda u fasaxnay, qaliinkeeda waa lagu guuleystay. Wax hadda gooniyaho dhib ah oo ay qabta malahan. Soomaalida waxaan u sheegaynaa in burooyinka ee dhuunta uga taalo in adeeg caafimaad ay ka heli karaan isbitaalka Tamaam.
Juula Shaakir, Dalsan TV, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga. Ugu adeego meel kasta. Ku bixi biilasha. U dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta Oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.